Kii orday aaw.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgal ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen aagga jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadani ayaa gacanta ku dhigay tuhmanayaal lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo kamadaashiyaha kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada qeybta 28aad, qeybta 21aad iyo sidoo kale taliyaha ururka 281aad qeybteeda 28aad. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Mahadaay, waxaa maalmihii u dambeeyay ka socday howlgalka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana ay baacsi ugu jiraan firxadka kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaa wiiqday awooddii kooxda ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka sidoo kale waxay isku ballaarinayaan saldhigyada iyo deegaanadii ay ka baxeen kooxda ururka Al-Shabaab.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.